Haa walaal, waa isleeyihiin. Sababta waxay isku leeyihiin mataqaanaa? Midnimada mid loo dhintay weeyaan. Haddii loo dhinto waa inaa horumarkeeda ka maqanaysaa. Labadaas sano aad bay horta u socotaa, hadha wixii dambe Ilaahay baa og. Laakiin waxaan leeyahay qolaha siyaasadda aan ahayn ee majaajidada loogu talagalay iyo magarasa inay Ilaahay tooda gutaan, inay faragelinta dowladda ka daayaan. Nin baa xilka haya, nin baa maamulaya, rag baa askara, ciidan maayiray leedahay, barasaabtay leedahay. Faragelintaa laga joojiyo. Raggaa majaajidadoodana ha iskaga ekaadaan baan leeyahay. Iyay siyaasad soo faragashan iyo inay wax qabada. Dadkoodii baa ku dhintay, dadkeedii baa magarasa u halgamay. Yay eegin dhul shisheeye tiisa, iyo eegi tan loo dhintay iyo horumarka ay ku nool yihiin maanta waa inay eegaan. Wixii Laascanood ka taagnaana waad ogey, dadkaa lagu leen jiray, dadkaa sida doona lagu hadda cidna cid ma eegto. Nabad baa lagu wada noolyahay, nabad baa lagu wada joogaa. Cid cid haysta miyaad aragtay? Qofkii khaldama saldhigaasi dowladda kala xisaabtamaysa. Waxaan leeyahay qolooyinka faragalooyinka haya ee meelo kale u wada, waan fahansannahay, annagu ragga u dhaawacmanaya baanu nahay. Haddii aad faragelinta qoladiina wadaadada ka joojin weydaan, wadaadada iskuma jiraan, qoladan siyaasadda ku jirtaan, saas baan guryihiina aynu ugu imaananaa.
Magacaygu waa Jibraan.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay maanta horumarka SSC Khaatumo ka socdo iyo labada sano ee jirta masleeda way isku qalmaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Isqalmid way dhaaftay. Aan la soo koobi karin dowlado 20 jirtay jirtay baan ka horumarsanay baan aaminsanahay. Aad iyo aad baan u mahadcelinaya xukuumadda dhammaan heerarkeeda kala duwan iyo shacabka. Waxaan leeyahay heerka fiican baynu joognaa gaadhnay, mid kasi fiican insha Allah waynoo rajaynayaa. Yaan gadaal loo noqon, idinka filmaya inaan gadaal u noqotaan, hore u socdaan leeyahay. Dhammaan waana idin wada jeclahay shacabka reer xukuumaddeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku dhawa magacayga waa Maxamed Cabdiqani Ismaaciil Geelle.
Mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinayna
Adaa mudan, adaa mudan.
labada
Horta horumar wanaagsan baanu magaaladii waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Wax kale ay u baahan tahay kale u baahan tahay daadi karo maayo, aad bay u wanaagsan.
Aad baa umahadsantihiin. Duruuftiisuna waa Duruuf TVna waa salaamaya. Waan soo dhaweynaa. Maxaa ka hadlaysaa?
Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo horumarka maanta iyo labada sano ee jirta way isku qalmaan baa isleedahay?
Wallaahi dee marka loo fiiriyo wax kale mataqaanaa dowladda curdanka iyo wax kale dagaalada laga soo baxay iyo xaaladaha wax kale marxalad la soo maray iyo horumarka iyo ganacsiga iyo wax kale mataqaanaa ee horumarka la gaaray, wax isu dhigma maaha. Waa yar tahay wax kale mataqaanaa maamul dagaal ka soo baxay, laba sano dagaal ama sanad iyo bar dagaal soo galay oo xilligaas oo kale wax kale mataqaanaa horumar intaa laga dana ku sameeyey, xuduudihiisa soo xidhay, dhismaha dhaqaale uu sameeyey iyo horumarada uu sameeyey iyo wax kale mataqaanaa dee qof kasta waa arkaa, adduunkuna waa arkaa, innana waa aragnay. Marka insha Allah intaa inta horumar badan waa u rajeynaya.
Aad baan u mahadsantahay. Aadan, su-aasha ku weydiinayna waxaa weeye maanta horumarka SSC Khaatumo ka socdo cadadka yacni labada sano isleeda isleeyahay.
Bilow.
Hooy, kusoo dhawow Daruush TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Anoo Zainab Cali Maxamuud Cali.
Seynabe, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aashaas waxay ka dhigan tahay maamulka SSC Khaatumo horumarku maanta sameeyey labada sano oo yacni haysta misleeyihin baa isleedahay?
Maya, hadda isma laha. Hadda horena haystaan